Asalaamu calaykum, waan islaamay. Maadaama muddo aanan YouTube waxban iisoo dhigin, waxaan rabaa inaan kormaro wax yar oo ku saabsan Amazon iyo Soomaalida ka ganacsigeeda truckingka. Niman yahow, sidaa ogtihiin, muddooyinka ugu dambeeyey, wixii ka dambeeyey COVID-19ka, Soomaalida si xawli ah ay usoo galeen ganacsiga truckingka, weliba qeybta Amazon transportationka. Waa hore Soomaalida waxaa lagu aqaan dhaqan reeferka, broker, banaanka inay ka shaqaystaan, laakiin waayahan dambe, sida COVIDka loo bilaabay ilaa hadda intuu dambeysay, dhalinyartii Soomaalida waxay aada ugu soo bateen inay ka ganacsadaan, ay la shaqaystaan Amazon loadboard. Maadaama aad ay ugu soo bateen wixii ka dambeeyay COVIDka ilaa hadda sanadkan aan ku jirno 2024, dhalinyar aada u fara badan, kambaniye aada u badan wato, ilaa dhowr boqolaal kambani ah Soomaali ay leedahay Amazon imaatay. Haddana dhowrkii boqol kulligood accountka laga xirtay. Hala yar in yaroo farkutiris ah oo aan dhihi karno Cabdi Cali Maxamed aan dhihi karno unbay Amazon account usoo hartay. Inta kale dhan, macalaa box truck kuwa ku shaqaysanayay, Amazonta, kulli waa laga xirtay. Siyaabaha looga xirtaa waxay tahay, Amazon lamid ma aha loadboardyada kale caadiga ah, sida loadboardka spot marketka caada looga shaqaysto camal ah. Qoladan waa qolo ka duwan sida loo shaqaysto. Dhaqankii ay aqaaneen dhalinyarta Soomaalidana oo suuqa ay ku aqaaneen dhaqan ka duwan iyay Amazon leedahay. Marka waxaa iswaafaqi waayey. Waxyaalaha dhibaatada keentaa waxay tahay, dhowr jeerna aan uga hadlay oo TikTok iyo meelahaas aan uga hadlaa, waxay tahay dhaqanka loo baahnaa transportationka wejiga lagu joogi lahaa oo shaqadii lagama maarmo. Wiilka truckgu soo gatay, uu iskugu talagalay, wadaduu soo fuulay, waxyaalo fara badan baa loo baahan intuusan ganacsigan soo gelin inuu ogaado. Laakiin anaga Soomaalida dhalinyarteena waxaan u badannahay ganacsiga truckga meeqaan isbuuci ka sameyni, xisaabta bisaan naqaanaa. Ma naqaano ganacsigan aan isbuuci intaa ka sameynayo ma haysan karaa, isbuucan isbuuc kale mu ii keeni karaa, kuma fikirno. Keli niyad waxaa oga taagan ninkan degdeg ku jiraa, kambanigu inuu soo geli, haddii laga furto kambani kalaan furani, kambani kalaan furani, Cabdi Cali Caasho isku halayni. Laakiin dhaqanka transportationka sa uma shaqeeyo. Ganacsigan ganacsiyada kaloo kamid yahay, weli uu ka fudud yahay, wuuna ka dhib badan yahay markay imaa transportation truckingka. Marka dhalinyarta badanaa waxay sameeyaan, kambanigii waxaa la baranayaa qeybta isbuuc meeqaan ka sameyn karaa, iyo waxaa laga bartay keliya kambanigan see loo furtaa, lama baranin kambanigan siduu ku xirmaa. Marka ilaa hadda waxaan isku dayayaa dhalinyarta Soomaalida inaan baro company truck sida loo furto way barteen, laakiin siduu ku xirmaa oo kambanigan maxaa xiri karo, maxaa suuq ka bixin karo, maxaa insurancega cirka u geeni karo, maxaa ganacsiga ka saari karo, maxaa contractyada u diidi karo, waxyaalahaasoo dhan weli maysan ogaanin. Laakiin inaan ogaansiiyaan isku dayo insha Allah. Nimanyahow, Amazonta qeybta ay dhahaan ayaan wax yar ka sheegi. Dhowr jeer aan ka hadlay YouTube-kan, haddii gudaha usoo geshiin Amazona macneeye performancega suu u shaqeeyo, religii markay soo waday self verificationka, sawirada la iska qaadaya markay soo waday waan kasoo hadlay, markay ansixiyeen sida loo isticmaalo waan kasoo hadlay, livekii waxyaalahaas soo galgala TikToka waan ka hadlay. Marka dhalinyartii Soomaalida siyaabo fara badan inaan isku day inaan u fahamsiiyo, maadaama company weyn aan nahay oo safetyga iyo compliancega iyo fuelkaan aan bixino. Marka dhowr jeer aan isku dayay Soomaalida inaan u macneeyo wiilasha, laakiin qaarna way fahmin, qaarna ma fahmin. Teeda kale, nimanyahu, qoladan Amazonka ay dhahaan peak season hadda soo dhow, peak seasonka soo dhow, isku day inaad nabad ku gaarto adoo performance kuu fiicani. Remember, Amazon peak season wuxuu bilowdaa October, like around 20th or 15, I mean August. Marka bishii sideedaad ilaa bish sagaalaad oo bilowdaa peak seasonka Amazon, the whole year ilaa in December camal, 10 week, 15 week ay soo gelinay loadad ah. Isku day inaad qabsan karto oona performance kuu fiican yahay, gaarigayna kuu fiican yahay. Amazon waxyaalo badan bay soo kordhisay. Dhalinyar fara badan waxaa jira mustaqbal leh oo darawalnimo ku shaqaysta hadda oo Amazon jeclaadeen mustaqbal kale, oo ku fikira inuu gaari soo gato, oo ku fikira inuu company furto Amazon iyo waxa uu yeesho. Laakiin sidii hore Amazon hadda way ka bedeshay. Amazon maalimaha dambe waxay isticmaashaa darawalada inay ka qaadato full data, inay ka qaadato, inay weydiiso sawirkiisa, inay weydiiso afaarihiisa o dhan, magaciisii, laysinkiisii, informationkiisi o dhan waa inay wareysato, ay ka qaadato. Marka maxaa dhacayo? Amazon waxay sameysaa maalimahan dambe inay darawalada qad ka bixiso ee block gareyso. Qaar sawirka iska qaldo, qaar sawir geesgees u galo, qaar sawirka saaxiibkiis telefoonkiis ku galo, qaar maaragtay sawirada derbiga ku aadiyo, Qaar wax isdabamaris ah, waxyaalo fara badan iyo darawallada hadda qad kaga saaraan. Mar haddii Amazon account kaa block garayso oo inta ay kuusoo dirto warning ama email soo dirto la xalini waayo, Amazon account kaa block garayso adoo darawal ah, blockgaas weliga ku saarnaana. Haddii xataa mustaqbal company aad soo furato hadhow, Amazon marka companyga la furaayo, hadda load board Amazon markaa soo furanayso hadda kow wuxuu ku weydiinayaa verification, licensekaaga sawir ka soo qaada ku leeyahay. So license markaa gelisay, licenka horan baa meesha kaaga horeeya. Marka watch out. Marka niman yahow, dhalinyarta waxaa moodaa in Amazon aad u jeclaadeen, haddana accountka sida loo dhaqmi lahaa aysan aqaanin. Haddaa Amazon ku wareerto, sida la shaqaysto, performancegeeda iyo waxyaalahaas u shaqeeya fahmi weydo, kow accountkana waa ku weynaysaa, Amazon shaqadeeda way ka block garaynaysaa, darawaladaadana way ka block garaynaysaa, waxyaalo fara badanaa kala kulmaysaa. Marka niman yahow, Amazon waxyaalo badan baa ku xariirsan safetyga la shaqaystaan FMCSA. Haddii company scorekaaga tigdadan aa qaadanaysa Amazon aan ka shaqaysani, saacadaan ku dhici isma keenayso. Darawalkaaga wuxuu ku dhacaya out of service, out of service baa laga dhigayaa. Vehicle maintenance ku dhacay, gaarigii halaabsan u dhiibaysaa. Amazon inaad ka shaqaysataa rabtaa. Waxyaalo fara badan baa isdaba socda, qaladaad ah inaad saxda u baahan tahay intaan suuq soo gelin. Haddii aad ku jirtana waxaa u baahan tahay inaad wixii iska saxdo. Marka dhowr jeer oo aan ka hadlay siyaabooyinka safety ku saabsan, siyaabooyinka gaari dhan oo truck oo xamuul ah ilaa 25 pound ka badan jidka la saaran oo darawal uu wado wuxuu gaariga dhan wadaa lagu leeyahay camera kuma xirno. Dhowr jeer aan ka hadlay, shil buu wiilka geli, shilkii asaga haddii rabo loo saaray, wixii dhici lama ogo, wiil dhan baa dhimani, sababta u dhintay lama ogo, camera kuma xirno, safety ma laha, wax ma laha. Marka dhowr jeer aan ka hadlay qaladaadka dhalinyarta Soomaalida ganacsiga inay ka sameeyaan iyo Amazontii hadda aada loogu soo batay. Haddana news cusub ee Amazon soo saartay bishan aan ku jirno ah June, wuxuuna hirgalayaa July taarikh 1 2024. Waxayna dhahaan LAT LTR ay u aqaanaan late truck reason. Marka late truck reason hadda already uu jiro, dhowr jeer aan ka hadlay codeka Amazon reason code aan lahaa. So codeka mathalan darawalaa daahay, sababta u daahay ma previous Amazon stop ma dispatcher error miya, ma driver error miya, ma guard shack delay miya, weather miya, traffic miya? Waxaasa waxaa la dhahaa LTRC, late truck reason codes aa la dhahaa. Amazona isticmaasho. Laakiin Amazon July 1 waxay qadka ka saareysaa waxay dhahaan previous Amazon stop ee ugu talagashay in Amazon haddii third party camal load uu kugu soo daahiyo aa u isticmaasho reason codekaas. Laakiin Amazon waxay dareemtay in reason codekaas si aad qaldan loo isticmaalo. July taarikh 8 ay ballamisay inay ka bixiso 2024, laakiin waxay dhaheen waan soo dejinaynaa, waxaan ka dhigaynaa July taarikh 1 sifo oo prime weekas aan dad ugu qabano. Marka taarikh 1 hadda hirgelinaysaa July 1st, waxay dhahaan LTRC, late truck reason codes. Marka waa previous Amazon stop reason codekaas July taarikh 1 qadkaa laga saaraya, ma arki doontid, Amazon kuma arkaysid reason codekeeda. Marka dhowr jeer aan ka hadlay dhalinyarta, qofa waxaa arkaysa traffic ku daaha ama isagoo daahay roob yaraa iska da'ay, roob yaroo weather aan ahayn, newska laga sheegin oo weatherki aan xumeyn. Markuu daaho waxaa la iska gelinaa, maxaa usoo daaha, reason codeka yellow loo saaraya, wuxuu iska gashanaa weather. Weatherkana Amazon waxay u isticmaashaa markay jirto duufaamo iyo baraf iyo roob xoogan oo newska laga sheego weatherkaa xun iyo u isticmaashaa weather. Marka nimayo, qaladaad aad u fara badan baa jiro. Traffic waxaa arkaysaa ninba intuu iska jiifto oo 2 hour over intuu jiifto, gab gab gab, late time uu ordaya. Markaasa trafficana dhacaayo, intii yareedu ku daahaya asaga sii daahiyey. Hadhow markii la weydiiyo maxaa u daahday, traffic iska dhahaya. Khalad waayo waxaasoo kale ah accountka ku waynaysaa. Amazon taarikh 1 waxay hirgelinaysaa July 1st 2024 in LTRC, late truck reason codes, hadday Amazon kugu qabato been aa isticmaasho, cirkay kugu cunaysaa. Waxyaalaha anagaa sameyno, companygeena sameeyo, anaga dhalinyarta nala shaqaystaan Amazon waxaan u sameynaa LTRC ga reason codeska accountka u monitor garayna, ayakaa qabsada loadka, bad anaga khaladaadka ay sameynayaan ama late markay noqdaan reason codekooda waxyaalahaasaan ka fiirinaa inay saxeen, inay qaldeen. Dhowr jeer waan ka hadlay, Amazon waxay qabtaa load note in wax walboo dhaca situationka note la qoro. Marka dhalinyaro fara badan waxaa jiro aniga email YouTube ley ama TikTok ley oo wax soo gudbiyo, YouTube-kan uu soo galo oo viewerska aad daawanaysiin lacag ka raadi, waxaasay qaar email ma aqaanaan. Nimanyahu, anaga company safety aan nahay, compliance company iyo fuel car company. Waxaan YouTube-kan idinkaana ii furay, su-aalihii igu bateen aan igu soo gudbiyaa sifo xog wareysi aa uga heshiin insha Allah.
Marka ganacsiga anaga waxaan ka sameynaa Amazontaas kale waan ilaalinaa, waxyaalaha late reason codekan ka sameynaa, kambaniga full compliance aan sameynaa, full safety aan sameynaa, full career leenahay anaga aan leenahay ah. Marka waxyaalo badan oo service fara badan baan qabanaa insha Allah. Amazontana iska ilaaliya dhalinyaro. Foolxumay kugu tahay in adoo ganacsi dhan truck soo furatay oo broker uu kugu dhaho, "Hey, kambanigaaga safety wax baa ka xun," inaad marka qof raadiso aad dhahdo, "Walaalow, kambaniga brokerka wuxuu leeyahay safetyga high ka, maxaa iga qaldan, ii fiiri." Haddaad truck saa ku joogto, weligaa gaajo kama bixaysid, weligaa lacag ma arkaysid. Dadka adaa ugu shaq badnaani, adaana ugu lacag yarnaani. Wiilashana Soomaalida marka la fiiriyo qaybta truckingka waa wiilasha ugu shaqa badan ganacsiga truckga sameeyo, waana wiilasha ugu lacag yar wadada saaran. Sababtaa keenta waan ka hadlay dhowr jeeraan macneeye. Niman yahow, ceebay kugu tahay in Amazon email kuu soo dirto oo ay ku dhahdo, "Hey, kambanigaaga screenshotkiisa nooga soo qaad, noo soo dir," ilaa Amazon saa ay kaa dhehayso aa ka sugayso. Ceebay kugu tahay. Haddiiba saas ganacsi a ku joogto truck ah, waad ku gaajooni, weligaa kama baxaysid. 15 sano, 20 sano jidkana ku qambabi, jidkana saarnaani, waad ku daali. Markii niman yahow, waa ceeb waana foolxumo. Ganacsiga truckga intaadan gelin, baro maxaa ganacsiga kaa dumini karo, baro ganacsiga muxuu u baahan yahay. Intee laga bartaa? Marka annagaana soo weydiisanay, annaga waan sameynaa. Intaasan kambaniga furin waan ku cilmi baraynaa. Ganacsiga haddaan kuu furno, maxaa kaa horeeya waa ogaani, maxaa ganacsiga kaa dumini karo, maxaa lagaaga baahani, annaga maxaan kuu qaban karnaa, waxaasoo dhan waan kala hadlaynaa. Marka nimaya, waxaa u baahan tahay marka hore intaadan ganacsiga bilaabin, ogaaw ganacsigan haddaa furato truckga sidiisu waa sida daroogadoo kale, waa jeclaanaysaa. Markaa dhex gasho lacaguu ku barayaa, lacagaha markuu ku baro hadhow lacagii ayar ayru kaaga goosanaya. Ka dambana marka adiga ma adkeysanaysid, taas way ku gubaysaa, way ku dilaysaa, jidka ma baxaysid. Kambaniya markaa xirmi, kambani kalaa soo furo, uu kaa xirmi, marba qof waa aadi, waa daali, gaarigaa la jajabi, gaari kalaa soo qaaday, ganacsiga kama dhammaanaysid, wadadaba dhammaanayso, wadada meeshaa jajabiso waa lasii dhisi. Ganacsiga truckga haddaad ka dhimato, wiil kalaa sii wadi. Haddii truckgaas duurka aa geliso, total lossta laga dhigi, adoon baa dhammaanay. Marka ganacsiga ma dhammaanayo. Sifo marka waxaa u baahan tahay kooban, ganacsi yaroo nadiif ah, legacy leh. Kambaniga aa furto in at least isku day inay caruurtaada soo gaaraan, kusoo weynaadaan, ee ilmahaad ka shaqeyn karaan. Kambani magac leh si yaroo kooban ka dhig. Uma baahnid inaad gawaari badan oo 200 oo 400 oo gaari truck aa geliso. Horumarka lagu sheegaya saas ma aha. Waxaa laga wadaa kambani munaafac ah, magac leh, jiro, sanad walbana insurancegeeda hoos u dhaco, safetygeedana maasha Allah uu yahay. Haddii aad ku aragto ganacsigaaga truckga sanad walba inay insurancega kugu kici, haddaba ogaaw ganacsi kaama horeeyo, rafaadaa kaa horeeyo, gaajaa kaa horeyso, huraa kaa horeeyo, daalaa kaa horeeyo, lacag yaryaa kaa horeyso, jajab badan baa ku sugaayo. Ganacsiga truckga saa uma shaqeeyo. Ogaaw maalinka ogaato ganacsigaaga in insurancega isku daraya sanad walbo cirka ratekaaga iyo performancegaaga iyo kambanigaaga safetygiisa uu xun yahay, ogaaw ganacsi qaldanaa sameynaysaa. Weligana guusha truckga ma arkaysid, kuleel umana ku jiraysaa. Fadlan Amazon haddaa ka shaqaysato, iska ilaali owner operator markaa hire garaynayso. Igu soo orod ma aha, anaga waan sameynaa hiringka waxyaalahaas. Fadlan, Amazon ma ahan kambani la dhaho gawaaridan kusoo badini. Amazon haddaa u malaysa in load boardkeeda lagu siiyo weligaa waa iska haysanin, saas ma ah. Amazon ayadoo load boardka maanta ku siisay, isbuucay kaaga ceshanaysaa. Amazon weji ma laha, hal gaari kula jir ama 100 gaari kula jir, ma ku kala jeclo mana ku kala taqaano. Ogaaw Amazon adiga darawalka ah, darawalkaaga gaariga kuu wado, owner operatorka kula shaqaysto iyo adiga kambaniga iskale cabdiga ah, mana kala taqaano. Qolada ROC darawalka iskala hadlayaan, darawalka hadduu dhaho waxaan kan loadkan iga bixi, loadkan ii geli, waa u yeeli. Loadkan reject gareyn hadday dhahaan, waa iska reject gareynayaan. Hadhowna adeeg ku dhahayan adaa dhahday, kambanigaaga saa dhahay, makaa dhegeysanayaan, meelaa ka wici ma laha. Email u diri, emailka waqtigu qaada laguma soo jawaabayo. Marka is ilaali insha Allah. Ganacsigaaga intuu meeshaa gaarin baro, intuu meeshan xumaantaas iyo rafaadkaa ku gelinin wax ogaaw. Haddaasan ogeyn, anagaa og, anagana soo weydiiyey, anaga maxaan kuu qaban karnaa, maxaan kala shaqeyn karnaa. Marka niman yahow, jidkan rafaad badan baa yaalo, dhibaato badan baa taalo. Truckga waan ka hadlay dhowr jeer, waa taqaaniin. TikTok live aan soo galaa, weekendigaan soo galaa. Hadda hadduu Ilaah yiraahdo, weekendigan horteenaan soo geli doonaa insha Allah. Niman yahow, iska ilaaliya bahalkan, ha ku gaajoonina, ha ku daalina. Raggii niga horreeyey, kii Africa joogo wuxuu ku leeyahay Maraykanaan rabaa. Maraykan maxaa ku falay markaa dhaho truck aan kaxeen lahaa, ku dhahay truck ayaan kaxeen lahaa. Kii darbiga kasoo galay markaa wareysat, maxaa rafaadka kusoo maray, wuxuu ku leeyahay.
Inaan shaqaysto truck aan wadaa u imaada Maraykan. Kii sii joogay truck-gu wadaa, kii sii joogay oo 20 sano truck-ga waday weli kama dhargin uu wadaa. Kii Maraykan nabad ku imaaday oo 20 sano truck-ga ku jiray weli uu wadaa, uu yaabani, weli kama dhargin truck-gi. Maalin ula jabaa, maalin ula kacaa. Marka bahalka waa la iskugu imaaday, sidii saxda ahaana ilaa hadda waa la sameyn lahay. Habeen iyo maalin waan hadlay, waan hadlay, waan hadlay. In yaroo wax fahmi unbaa un wax fahamto, nala shaqaysato unbaan la badboodnaa. Inta kale anaa iska socda waay. Marka nimayahu Maraykanna saa uma shaqeeyo. Maraykan haddaa rabto in wax lagu qabto, wax free ma jiro. Wax bixi, waxaa ku soo galo, si nidaam wax ku sameyso. Ganacsigan aad sameynay, maaragtay, 500,000, 1 milyan sanadka aad sameynayso, la xisaabtamka lagaaga daba imaani, waa lagu fiirin dowladda, shuruuc badan baa lagu marini. Nin inta dhibaato badan iyo rafaad badan iyo daal badan ala kulmin, ganacsiga wax ka ogaaw. Waa ganacsiga Maraykan ugu fudud oona ugu dhib badan. Wiilasheena truck waa wiilasha ugu shaqo badan oona ugu lacag yar. Dhibaatadan waan ka hadlay, xumaanna ma aha. Wixii su-aala ka qabtiin trucking-ka, let me know. Nimayahow, is ilaaliya, safety u hogaansama, gawaarida kaamera fiican ku xirta, insurance-yadiina kambanigiina sida u shaqey kala barta. Wax walbaba truck-gan aa kusoo fuuleysin, rafaadkan iyo dhibaatadan, isdaba orodkan, 100 ninoo la isku kor wada oona operator company Amazon la wadagelinayo, ka dhaafa. Saa uma shaqeysa systemka. Ganacsigaaga ayar baro, ayar ayar u weynaaw, si yaroo degan ku wado. Waxaadan fahmeynin dadaa fahamsan oo kula shaqeynay. Inta aad taqaano ku maamulo, inta aqaaninna waa lagu aqaanaa, noo sheeg waxaan kaa caawin karno. Dhammaantiina guuleysta. Assalaamu calaykum